Magacan marka Cali Dhaanto macdaa isu bixiyey mise kooxihii kala duwanaa iyo dadkaad ka dhexaysaysay ayaa ku bixiyey?
Xaggan markaan imid 4 bilood baa nala kala reebay. Maalintii dambe waxaa la yidhi idinkoo 30 iyo maalinka anu imtixaanka waxaan ku galay, waan kuu soo kala tegay, imtixaanka waxaan ku galay anuu lesbaan markaa ay qoraysay afar gabdhood iyo afar wiil intaan isku aadiyey.
Ma laga yaabaa in asalkeedii dhaantada aad u celiso?
Waayahay, nin weyn ya. Horta markii wax la samaynayo waxaa laga sameeyaa humaag.
Jirow, marka laga tago magaca, inaad magac weyn ka samaysay fanka, aad lagu yaqaano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ku yaqaanaan, cid walbo Soomaaliya oo maanta kaa soo horbaxda ay xurmo ku hayso, si wanaagsan maaragtay kuu soo dhaweynaysa, marka laga yimaado magacaas Cali Dhaanta aad ka samaysay, maxaa kale oo faa'iida oo fanka samaysay?
Horta siyaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhammaan, ama fan ha ku jira ama guriga ha jooga, horta 99% wada siyaasiyiin waa dad wax kale aan ka hadlin baan nahay, waana la wada ogyahay.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay Caliyow. Wardoon baanu imanaynaa. Wardoon waa qabsatay deegaankii iyo dadka Soomaaliyeed, waxaa weeye meelihii ama deegaanada ay ku noolaayeen. Wardoon ma dhaanta adig kugu soo dhacday bay ahayd mise dad baa kuu keenay? Muxuuse ahaa ujeedkeeda?
Inaad asalkeedii ku celiso ma waxaad ka wadaa, ma laga yaabaa adigu Cali ahaan inaad dib ugu dhaantayso iyadoo sideedii ood soo saarto caydhiin? Haa, niyahow, annaga adduunka baro oo waxay naga ahayd jiibtii jaanta. Horta jiibtii jaanta lagu sheegay, jaantuna waa lugta boorka lagu garaacayay, jiibtuna waa siiqadii, sacabkan iyo markii la israaciyo lugta waa jaanti.
Fankaaga deegaanka Soomaalida ka soo bilowday, maamul baa ka jiray markaasi, dadka qaar ay u arkayeen inuu fara kululaa oo maaragtay xilligaba dee dabcan ha saacida, laakiin waxoogaa aan gacan jilicsanayn. Siyaasadda ka jirtay aad bay isaga yara qallifsanayd. Markii aniga sidaan u arkay aan ka soo qaado, awsad arkaysa waxaa laga yaabaa inay si kala noqoto. Isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkaasi ka dhacay sidaad aragtaa?
Marka anigo safarro badan baan ka qayb galay. Safaradana dee markaan kuu soo gaabiyo, waxaan ilaa xad iska jirahayey shakhsiyan markaan personal ahaan aan hoos kugu sii dhahdo inaan on alif aan aflagaadeeyo oo aan caayo, walow ay jiraan riwaayado oo aan jilay oo aan ku jiro oo kuwaas ah.
Waayay, aan ku sii yar socdo. Howlgallada marka loo baxa waxaa inta badan la odhan jiray dadka waa la jiidhaa dadka, macnaha dad badan baa ama ONLF ha loogu marmarsado ama si kale ha loogu waxeeyo, yaa cagta la mariyaa. Adigu inta howlgalaad ka qayb qaadanaysa ama aad baxaysay, dad intee leeg baad goobjoog u ahayd iyagoo la jiiday ama la dilay?
Waa nin aanu isku xero kusoo barbaarnay, isku meel ku dhalanay oo ilaa yaraantii aanu isnaqaanay. Waa dambe intaan anigu meelahan aan maarata lugaha furtay kadib buu maarata waa dambu maarata afmaal noqdo, ninkii awowgaa la bildo ugu noqdo. Laakiin waaga ayada nin aad taariikhaha u yaqaano oo balaayo ka sheekeeyo afkiisa eegi jirno, aad u qosol badan, u kaftan badan buu ahaa.